Aad baad umahadsantihiin asxaabay, si fiican baan idin salaamay dhammaantiinba, si guud ahaan meel kastoo joogtaan ama goor kastoo idin tahay. Maalin wanaagsan. Waxaan halkan baan ku damaashaadinay, waxaan qaadnay jawi aad u qurux badan, laakiin waxaan arkay doon halkaa taalla ama laash. Laashka waxaa ka shay xaggaa ka muuqda maxay tahay warshad. Warshadaas in tegayna insha Allah waa dhex qaadaynaa. Waxaan eegi doonaa bal haddoo la dhahdo warshadaas iyo welibana sida u shaqayn jirtay, waxay qaban jirtay, goortii ugu dambeysay ee shaqo qabato. Wixii ka dambeeyana insha Allahu tacaala idinkaa macluumaadka nala wadaagi doona. Aad ba umahadsantihiin. Laashkan inuu Titanic yahay iyo in kala garan mayno, waa aragnaa. Wuxuu qaban jiray isna garan mayno, warshada lahayd mise qof kaloo kalluumaystaa lahaa, taa lama garanayo.
Intan aynigii u ilwaadsamay erayada kalgacal tii odhan tiqiin u ilwaadsamay erayada kalgacal tii odhan tiqiin ubaxii jannada anifku jeclaa ayaarko aamina indhahayga ooyayo, indhahayga ooyayo, indhahayga.
Nin dhadhamiyayow cilmi ma waxa laga dhargaaba?
Wuxuu yidhi.
Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba?
Wuxuu yidhi.
Nimay gaajo dhugato hurdo ma wax loo dhawaadaa?
Wuxuu yidhi.
Nin dhadhamiyayow cilmi ma wax laga dhargaaba?
Wuxuu yidhi.
Nin dhul maarayow cunto ma wax lagu dhagaaba?
Wuxuu yidhi.
Nimay gaajo dhugato hurdo ma wax loo dhawaadaa? Dhudhun lamaala waa kan.
Waa kan.
Dhaxal la reebaa waa kan.
Waan salaamaya akhyaare, maalin wanaagsan. Waxaan dhex maraynaa warshadan oo magaceedii weli aanan boodhkeedii gaadhin. Inaan arki doono laga yaaba, in naloo sheegi doono laga yaaba, dadka deegaankan wareysan doonaa. Warshadan waxay ahaan jirtay warshad xilli xilliyada ka mid a shaqeysa, in ganacsato Somaliland baa lahaan jiray. Waxaa ciidan aad arkaysaana madow ee halkan ku taalla ayay ka shaqayn jirtay. Ciidan bay waxay samayn jirtay inay ciidan kala shaandhayso, kala safayso, isla markaana qaybba meel ay mariso. Qayb ka mid a waxay ahaan noqon jirtay kuwa laga sameeyo birta, xadiidka. Qaybaha kalena waxaa laga samayn jiray waxyaabo kale. Markaa waxa ugu badan ay qaban jirtay waxay ahayd inay soo saarto ciiddaas laga sameeyo xadiidka ama birta. Sida ogtihiin, birtu ma aha wax iska dhulka laga saaray ma aha, waa birtu, waa ciidan unbaa laga sameeyaa. Marka waxaan jeclaysanayaa bal hadduu la dhahdo insha Allahu tacaala waxaan deegaankan bal idinkan wareysan doonaa. Waxaan isku dayi doonaa saas oo kale inaan bal idinka duubno muuqaallo aad ku farxdaan, isla markaana macluumaad aad kaga heshaan waxay qaban jirtay iyo xilligii iyo waxyaabaha carqaladaha ka hor yimi. Isla markaana waxaan eegi doonaa hadduu la dhahdo warshad dalku lahaayoo dad fara badan ka shaqayn jireen bay ahayd. Dad ku dhow 300 oo qof xilliyada qaarkood ayaa ka shaqayn jiray. Waxay ahayd ilo dhaqaale oo qof kasta oo deegaanka degan iyo qaar aan deganeynba ay bariiskooda ka cuni jireen bay ahayd. Isla markaasna waxay ahayd ilo dhaqaale oo qofkii ganacsada ahaa ee kharashka geliyey, lacagta u huray ee calo adayga riskiga qaatay wax uga soo baxaan. Isla markaana waxaad arkaysaan inay halkani ay tahay halkii baraagihii ciidda lagu gurayso maaha. Waxay la joogaa maxay nin deegaanka ka mid ah, insha Allah isagaa bal magaca inoo sheegi doona. Waxaan weliba jeclaysan lahaa xaggaas hore ee biraha waaweyn agtooda istaagaynaaye waxaan usoo noqono. Bal inamari hortaan soo yar dhex qaadna meesha xaggaas birahan ku dhex wareysan doonaa, halkaa biraha waaweyn yaallaan iyo warshadaha kolley. Isla markaana waxaan dareemayaa, maadaama kabahaygaan xeebta kaga imi, waxaan dareemayaa inkastoo aan weli kuleel jirin in meelaha qaarkood ciiddu ay kuleel tahay. Halkana kulle waa qayb ka mid oo ka mid ah warshaddii. Halkaad arkaysaan baawarkii baa meelahan ka muuqda, dabaqeybayaashii baa ka mid ah. Waxaan filayaa kolley wax badan, maadaama technicianskii aanay joogin oo muddo ka horna meeshu ay xidhantay, waxaan rajaynayaa dee kolley macluumaad inagu filan waa idinka samayn doonaa. Waxaan uga samaynaa waxa weeyaan haddii ay cid kale maal gashanayso, haddii ay dowladdu dhaqaajin karayso, haddii ganacsatooyin kale loo bandhigi karayo, waxay ahayd wax badan bay dalku soo kordhinaysay.
Haddii kaloo waxa dhan kale laga eegi karaa in carqaladaha isaga ka hor yimi qofkaas ganacsadaha meeshan lahaa, adiga inaad ka hor iman haddaad ganacsado tahay oo is leedahay waxyaabahaas oo kale aad samaysid. Waa insha Allahu tacaala. Taasna waa taas. Wixii fikraha idinkuna qabtaana waxaad nagula wadaagi doontaan xagga commentiska iyo wixii cidda aqoonta u leh. Welibana fiilkan dad badan baa jira oo ku xidhan channelkeennan, isla markaana aqoon u leh. Dadka ku xidhan channelkeenna way kala duwan yihiin. Dadka qaarkood waxa waa dad ganacsataa, dadka qaarkood waa dad qofba takhasus bartay. Marka insha Allah dadka maxay fiilkan ku takhasusay ama wax ka yaqaana ama aqoonta u leh ama khibradaba u leh, xagga hoose nagula wadaagi doontaan insha Allahu tacaala fikirkiina. Aad baad mahadsantihiin.
Anigoo ahaa magacaygu yahay Cabdilaahi, ahna deegaankan Fugaxo, odayaasha deegaankan Fugaxo. Halkan aynu maanta joognaa waxa weeyaan warshaddii soo saari
Cabdilaahi, marka hore Fugaxo dadka yar tilmaan, Fugaxa lagu taallaa, bal goormaa la aasaasay, maadaama dadka Fugaxo aan hore u maqlin, dad badan baan hore u maqlin.
Ha, Fugaxo waxa weeyaan imika magaalo weyn oo deegaan ballaaran leh. Waxay dhinaca galbeed ka xigtaa Ceel Sheekh, 16 kilomitir ayay galbeed ka xigtaa. Waxaanay ku taallaa badda.
Taa mawjadii badnan ka maqlayna.
Haa, waa taa badda imika inaga xigta dhinaca waqooyi. Waa deegaan ballaaran. Waxay lahayd waxyaabo badan oo muhiima sida warshadan oo kale. Warshadan waxa la sameeyey intii Somaliland aynu dalka dib ku soo noqonnay. Warshad weyn oo waxay ahayd soo saarta birta. Ciidan madow bay kala saaraysay, bay kala shaandhaynaysay. Dad badan baa ka shaqaynayay oo boqolaal qof oo deegaanka iyo Somaliland baa ka yimid. Iminka muddo waxay fadhiday ilaa iyo 8 sano meelahaas may shaqayn. Iyadoo markaa fadhido oo hawsheedii weli maxay ahayd aan dib loo bilaabin baa ay dhacday duufaantii Sagar. Duufaantii Sagar baa markaa baabiisay oo baddaa ku soo baxday oo duufaantii baa riday. Markaa hawl badan baa halkaa ka timid oo dabeeto waxaa lahaa nin muwaadina oo reer Somaliland oo ganacsada. Iminkana weli hawsheedii uu ku jiraayo, waxaa la doonayay in dib loo dhaqaajiyo. Markaa waxay ahayd meel muhiim oo soo saarta waxoo shaqo abuur samaysay oo aad iyo aad deegaanku uga faa'iiday bay.
Horeeye. Waxa weeyaan warshaddan waxa weeyaan sidaad sheegtay ilaa 8 sano may shaqaynin. Halkaa waxaan ka fahmaynaa in magaaladuna ay kasii horreysay warshadda oo ilaa dhowr iyo toban sano ay tahay.
Haa, magaaladu waa dhowr iyo toban sano oo 20 sano ku dhow. Adigu warshadda waqtiyadii la sameeyey iyada oo magaalo yar oo aan badnayn ayaa warshaddan la sameeyey. Kadib warshaddan markii la sameeyey bay dad badan kusoo guureen, magaalo weyn noqotay. Deegaan ballaaranna marka hore way lahayd oo waxay u dhexaysay Cabdigeedi iyo Ceelsheekh oo deegaan ballaaranna u dhexeeyay.
Oo Cabdigeedi Ceel Sheekhna waxa u dhexaysa?
Fugaxa u dhexaysa markaa.
Oo dhul ahaan?
Dhul ahaan waxa weeyaan, Cabdigeedi marka waxay noo jiraa 20 kilomitir.
Inta kilomitir? Xaggana waxay nooga jira
Xaggan badda marka la maro Ceelsheekhna waxay noo jirtaa 16 kilomitir. Haddii waddadaa laga wareego, Ceelsheekh waxay jirtaa wareegaasi 20 kilomitir, tanna 24 kilomitir. Marka waa barihii unbay ku dhowdahay Ceelsheekh iyo Cabdigeedi.
Marka Cabdilaahi, waa kaa adaa ku watay aan kaa dhex gala ee dhul ahaan deegaankan dadku ma xoolo dhaqataa, ma beeraleyba, ma kalluumaysataa, maxay u badan yihiin?
Dhammaan waa xoolo dhaqato. Waa xoolo dhaqato.
Sax, sidaan arkayna xoolaha halkaa baa laga waraabinayay.
Waa xoolo dhaqato.
U badan lo.
Ari iyo geel. Loodani mee waxay ka timid galbeed oo abaartaa ka keentay, halkan loo lagama dhaqdo. Laakiin waa dad soo guuray oo ka yimid Etoobiya oo galbeed ka yimid ayaa barwaaqadii halkan ka daaday iyo roobabkii ay halkan yimaadeen.
ay
Laakiin halkan waxa la dhaqdaa waa geel iyo ari, laakiin xoolo kale ma leh.
Sax, aad baad Aad baad mahadsan tahay.
Labadaa nooc baa laga dhaqdaa.
Maxaad usoo jeedinaysaa dadka ganacsatada ah? Maxay mashaariicda noocan oo kale ah waxay kobciyaan inta badan dhaqaalaha dalka, isla markaa waxay la dagaalamaan shaqo la'aanta. Sidaas oo kale dad fara badan ayaa ka hela ilo dhaqaale. Dadka ganacsatada ayaga laftigooda ee akoonnada ku ridaya lacagaha ay ururinayaan, maxaad ayagana usoo jeedinaysaa?
Aad iyo aad taasi oo aad baad umahadsan tahay. Waxaan usoo jeedinayaa inay waddankooda maal gashadaan, in ay warshado kuwan oo kalaa iyo warshado ka muhiimsanoo aad loogu baahan yahay oo bulshadu ay aad ugu baahan tahay in ay keenaan oo dalka maalgelin ku sameeyaan oo shaqo abuur ka sameeyaan. Taasi ayaan aad iyo aad ugu soo jeedinaya ganacsatadeenna iyo dadka wax haysta ee muxsiniinta.
Ku dhiirigelinaya. Sax, aad baad umahadsan tahay.